Nin kale midnimaa lasoo afjaray, kana lasoo afjaray, nin kale howna, nin kale how kala soo afjaray. Waa Berbera halka la aqoonsay, Laascaanoodna lama weydiin, lama odhan Laascaanood ka warrama. Laascaanood waxay ka tirsantahay deetana xilliga doonta baa gaadhay Somaliland, waana say jirtee sharciga. Dal la-aan baana ina daba wada, waana u abadi. Shaarka iyagana ma xidhanaysaan, waa ku dagaalamayna. Haddaad dal haysataan idinka dhibi waa kaa. Ha, waa goonigoose. Annana waxaa noo tihiin mooryaan Hawiye ayaa noo xisaabsan tihiin, dowlad Soomaaliya nooma hidin. Somaliland markaan nahay ciidamadii difaacaasaynu ku jirayna iyo heeganka difaacaasaynu ku jiraan. Mar haddii ta hore aan hab diblaso aan deetana la odhan farta loo luna caalamka aan deetana lagu xidhin la odhan, ileen waxa weeye waa niman la biiliya ha la qabsadaan la odhan, oo deetana yeelka ay soo muruxsato arrintu saa ay u dhacday u dhammaystirantay. Laakiin ciidankeenna difaacaasaynu ku jirayna. Ciidamadaa faraha badana waxaa loo keenay meesha in deetana horta meesha waa Sool barya iyada wishlaata laga dhigo oo halkaasi xero ciidan ay wada noqoto, oo kolka dambena Masar iyo wixii la keenaya Saaxdheer iyo halkaasoo haddana la keeno, waxbaa laydii qabanaya, ciidan baa la tababaray, halkaana wax kale la dul dhigo oo waxaan is ogolayn lala soo doonto, iyaga la soo doonto. Taasaasay noqonaysa bahalagaleen ay noqoto. Sidaa darteed laakiin Somaliland sidaa u xorooday baa dhaba, dalkuna aqoonsi buu helay. Nin kale midnimaa lasoo afjaray, kana lasoo afjaray, nin kale howna, nin kale how kala soo afjaray. Waa Berbera halka la aqoonsay, Laascaanoodna lama weydiin, lama odhan Laascaanood ka warrama, waa lagu dhawaaqo keliya keliya. Annana waxaanu taagan oo xuduudda Boocamay maraysaa. Waa intaasu wuxuu Laascaanood waxay ka tirsantay halkan difaaca kaga jira. Laascaanood waxay ka tirsantay deetana xilliga doonta baa gaadhay Somaliland, waana say jirtee sharciga. Sidaa ku jabisan iyo munaafaqada iyo nidaamka ay isugu timaadeen waa la garay, caalamku la socda ujeedada meesha laga leeyahay iyo munaafaqada iyo cadaawadda iyo waxbaynu beri ahaan jiray. Faqashtii baa weli tihiin isku ahaan jiray ayaad weli dabad haysaan. Taana caalamku la soconaya, la qiimeyn maayo. Laakiin Somaliland way jirtaa, sida ay tahay baa lagu aqoonsaday. Maantana dalka waa la aqoonsa, waxba kama qaban kartaan. Haddii la dagaalamana laba dowladood baa loo dagaalamaya, allow reeyaa la roonaa, waa la iska soo go'aya. Madaafiici baa saa roobka iyo Qaramada Midoobay waxaanu sheeganaa, madfac baa saa roobka u daaya maanta wuu daaya, layskama jimcinayo, waa layskama jimcinayo, u daaya. Waxaan odhan lahaa dadkana reer Somaliland, rag iyo dumarba, waxaan yeelaynaa waa dagaal adag dagaalkani, waana dee dadkana weli waa kii waa bahal, waa caabaq buu sidaa, waa bahal caabaqaysan weeyaan, wixii baana isxambaarsan. Sidaa darteed dad waxaynu gelaynaa ku adag, ku dhaqaalo bixiya iyo ku cod bixiya iyo ku magaraysa caynka noqdiyo iyo ku xoog bixiya, ku ciidan bixiya ayaan bixina. Xukuumaddana waxaan odhan lahayn dagaalkaasi haddii ay ka maari waayaan u qarxo, waa in deetana siduu dhan yahay dadku aan laga baqan ciidamo madaniya iyo waxaan waa in laga baqan, waa in la hubeeya, aan isku dhacnaa. Inta naga soo hadhaa sax noqonaysa, goodhan oo dhan baynu isu raacaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxbuu wadwaday halkan, isaguna way isku xidhan yihiin oo isu sanqanaya, way muuqanaysa. Laakiin isagana maanta deetana ninkii odhan jiray baan gubaa dab kuugu jira, ha degdegin, ha degdegin, dubbay kuu gasheen, guba ay diirsheen. Halkaa horta taa qoladaa halkaasaan iyada ku dhigaya. Waxaaseen horta ku yar daraya nimayo qolada maanta inagu soo duushay. Farmaajo markuu haystay adhi baanu ka raray, dooni adhi aan raray, 20,000 baa la saaray. Cumaan bay ku xidhatoo Farmaaja la soo hadlayoo cawska goo keliya loo rarayoo wuu la soo hadlayoo deetana wuxuu ihi adhi la soo celiyo, adhiga ayaan la iibinaya, la soo celiyo adhiga, sharci darro kusoo baxo, waa laynagu soo celiyey adhigii. Deetana maadaama uu gaajooday 20,000 4,000 baa dhexda ku baktiyeyo, markabkii waa laga tuura, baddaa lagu tuuro, 16 buu Berbere kusoo celiyey. 16kii baynu mar labaad deetana noolkooda bixinay, afartii dhexda lagu tuuray baktiyena waanu bixinay. Tacadi ma tahay tudad iyo tuduunyo mabaashidaa ma u turi waayeen? Ma nimanka cuqubada iyo caaqiladaa xambaarsan ee maatidii maanta mabaashidii xoolihii sidaa ka yeelayay gaajadaa deetana 40,000 lagu tuuray, cuqubadaa xambaarsan ayuu ninka maanta la midoobay wax ku darsadaa intuu guri la gala liibaan haddana doondoonayo heli karaa? Ma heli karaa? Waa ka xaaraansan tahay, waa galaafashan waxanay wadan. Dal la-aan baana ina daba wada, waana u abadi. Shaarka iyagana ma xidhanaysaan, waa ku dagaalamayna. Haddaad dal haysataan idinka dhibi waa kaa. Haddaad haysataan waxaad odhan lahayd warta 40 sannadood baynu ku habsaanay Somaliland, tuunsaynu haynan, waynu ku jabnay kuwan ila Puntland taasoo Jabuuti ba taa jirta xagga doonayaan ha u kacana, waynu ku haysan inu danaheena qabsano. Laakiin dal baan jirin oo idaan haysan, xuduudna male, sharcina male. Abiy Axmed ood marsiin weydeen. Waxaan ugu taag laayahan qirun laba dowladood, deetana laba dalood, deetana jaara ma nahay baan ayaan marsiin laayahay. Wuu diidan yahay, waa runtii, annana waan diidanay maanta mooryaan. Ha, waa goonigoose. Annana waxaa noo tihiin mooryaan Hawiye ayaa noo xisaabsan tihiin, dowlad Soomaaliya nooma hidin, wadanba afka ka maqli maysaan iyo tu federaal midna. Mooryaan baa noo tihiin Hawiye, annagana argagixisee. Marka Sacuudi baa maanta muraara dilaacay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi waxaan la hadlay boqorka, waan la hadlo, igama soo jawaabin aqoonsiga. Waxaan la hadlay Erdogan baa la hadlo, igama soo jawaabin. Waxa iga soo jawaabay deetana Netanyahu baa ka soo jawaabay, waanu mahadsan yahay madaxweynuhu. Garramo gar buu ka gartaagay, uu ka gar joogaa intaba. Dee maanta haddana isagoo intaba ka soo jawaabay, maanta haddana istiraatiiji noqoto Berberya isoo afka isa saarsaarto in hakaan fiidaan baa u tegay iyo kan kale u tago, afka la saarsaar Sacuudiga wala qurux badnaad ciddii lahayd baa leh. Marka Carab baa taa haysa iyo Sacuudi baa muraara dilaacay, daagtayda ma taalo. 40 sannadood baan loo baryayno, iyagaa dayacay. 40 sannadood baan loo baryayni. Xamar baanu deetana garanayna, wataa Xamar.
Ninkii ilaashanaya, ninka wax ku falaya wataa. Markaa caalamku wanaagga iyo nadaafadda maanta uu ku duriyaya, qurun baa la doonaya iyo dad waxooda lala fuutayo lala waxeeyaa la rabaa. Laakiin anana taa waa diidnay. Qurun qadhaadhka halka laga soo yacayo haddaa muxuu Xalana ku xasilay? Haddaanu qurun qadhaadh jirin muxuu ku xasilay? Xashiishad bay doonayaan, khamri bay doonayaan, fuulmay doonayaan. Waar maxay ku xasileen? Maxay ku qabaan meesha? Ya Hargeysa waana qarinin, uma ogolin. Marka waxaa loo joojaa intaba halkaasoo la keeno ta laydin dulta, waxba laydinkama faa'iide, khasaara laydinku qabo, waxa laydinka jooga macna wixiina laydinla fuuteeya, ama ciid ha noqoto ama ha noqoto in bad ha noqoto ama kalluun ha noqoto, ayaa laydinla fuuteeya. Badiyo berri mida gacanta kuma haysaan, midnimo Soomaalida kama sheekayn kartaan, laakiin waxaa uga sheekayn doontaan qoladan kale, maafiyadan kale aad dhaqan aad ku ogtiin, farsamo xumada degan halkan degan ee u timaadeen, kuwaasaa uga warrami doontaan. Waxaan doonayaa oo kale galbeed baan doonayaa. Waxaan doonayaa nimanka shicibka iyo maatadan reer Boorama Gadabuursi waa Somaliland weeyaan, meel kale ma haystaan. Laakiin dadka ku dhex jira ee deetana adduunka ku qaatay yar shuqashuqaynaya caqliga iyo cilmiga aan ku shaqayn ee maanta deetana wax kale ka sheekeeya iyo halkan alka iyo meel dheer baa laga day. Bilmataloo kale waxaa jira xildhibaano Maydhane Maxamed Abiib. Sidaad u soo gasheen niman waxaad tihiin daayar in Abiib markaa tahay nin daayar baa tahay, nin wax bartayna waa tahay. Dalkaaga sharaf iyo maamus iyo qurux iyo magacna waad ku noosho inta aad heshay dalkaaga iyo dadkaaga laga helaa. Dowladda Siyaad Barreed ka sheekaynaysa iyo aad daba socoteen dareemaynana haddii ay joogto dee kamaa timaadeen ruqi halkaasaad joogi lahayd, maa timaadeen adeer oo baarlamaan halkan kaaga dhisto maad gasheen oo 4000 iyo 5000 midna maad qaadateen, sharafta iyo maamus haddee midna maad lahaateen. Reer waliba 10-ka magac, nin walba aabbaha bil waxaad tidhahdaa reerkeenna maxaa la odhan jiray beriga faqaj? Reer waliba 10 magac buu lahaa, maxaa layna odhan jiray? Dhe labiskeenna muxuu ahaa weydiiya markay faqaj joogtay meesha iyo dowladda Siyaad Barre laydinka sheekaynaya. Quruxdan maad lahaateen adeer iyo gaadhi AC maad wadateen, laakiin rag baa xoreeyay oo ku farajabay soo dhigay waktiga iyagii iyo mustaqbalka iyagana annagaa ku weynay, hortaadana annagaa dhignood sharafta iyo maamuusta muuqaba kuu samaynay. May lahayn dhagaxu kaaga tegey. Marka imika dila laga dhaqaaqa, shalay baa la sameeyey dila laga dhaqaaqo, 3 saacadood baa loo soconaya Boorame. Dhagaxu intuu leegaana waad arkaysa, saasaa laga tegey. 30 sannadoodna ragga dabada ulaysaan sidii ayda way haysteen meesha, saasay kaga tegeen. Iminka markaa soo gasheen waa Maydhane, waa nin weyn isagu. Ilaa sidaad xildhibaan usoo noqotay, ilaa saad usoo gashay xildhibaan golaha soo gashay, markii wale aad hadlaysa waxay tahay dagaalka Laascaanood horteed caabaq wuu kugu jiraa. Markaad hadashaba weli ma hadashid dan guud ma hadashid. Markaad isa soo taagta waxaad isla soo taagtaa un waxa weeyaan caynkana caynkana iyo haddii Boorame wuxuuse aanay helin iyo si fiicanna uma doonto ujeedooyin kalaad kale si fiican uma doonto, haddana Boorame heliyo haddii deetana sidaa iyo sidaa la yeli Boorame meel dheer baa laga dooni doonaa ilaa berigii. Kolkii dambena Laascaanood baa ku dhacdo, halkudheg baad ka dhigato. Haddii deetana saa la yeeli waayo Booramena sidii Laascaanood, halkii Laascaanood baa kusoo hadho, way tagtay Laascaanood, waxa soo hadhay Boorame yara way tegi. Aroorta kaxee haddii lagu dhahay Boorame Meedhanow xageed geyn adigu horta shakhsi ahaan xageed geynaysa ad u haysaa? Marka walba waxaad soo tahay Booramena meel dheer baa laga eega, meesha dheer way xageed geynaysaa? Dadkani wuxuu leeyahay halkan uu leeyahay, Hargeysu leeyahay, Berberu leeyahay, Burcu leeyahay, wuxuu leeyahay Berberu leeyahay, iyo halkii waa tan dhulkoodii, xageed geyn adigu markaad halkan leeyahay meel dheer baa laga eegi karta halkan. Midda labaad, markaad imika haddana halkudhe ka dhigateen aamusnaydeen 3 bilood buu ayaa inamada iyo dhalinyarta maanta Boorama dagaalka gacantaa ka dhacday iyo shicibka laska hor keenay xukuumadooda iyo dhalinyarta laska hor keenay, 3 bilood buu hadalkaasi soconayay. 3da bilood maxaa u aamusnaydeen? Sagaal jeer baanu soo galloon ku idhi afka wallaahi ninkii soo galay baan dib u eego, dhalinyartiinaas adeer ka daaya, ma wada noolaan doontaan oo way muuqanaysay. Maxaa u hadli weydeen? Xaggee joogtay? Soo ina gacantu dhacdo maydaan doonin oo dadka hoosta ka shuuqaynaya, madaxna hoosta ka shuuqaya. Haddana markay tii dhacday sitoo ka naxdeen isla soo taagay dadba haddana la xasuuqay. Ma hadashaan 3da bilood ood ama tidhahdaan xukuumaddanay adaa gardaran ama dadkii dadkan oo adaa idinkaa gardaran? Maxaa u hadli weydeen? Ma baasaboor baad dadkaaga iyo siisanaysa? Qaar baa waxaan maqlaya baasaboor bu Jabuuti. War baasaboor maxaa ku falaysaan? Kan Etoobiya ayaa lasoo qaadanaya ee bilaashka ah, muxuu yahay kani? Ma baasaboor baad dadkaaga iyo dadkaaga ku burburaysa, ku galaafanaysaa? Baasaboor baan ka qaatay intaasoo qof ku dhimanaya, may doqoniimo ahayn? Maxaa ku falaysaan? Baasaboor baad iga haysaa, dadkaaga iyo dalkaaga baabi, ma caqli baa? Waa maxay aqoontaa sheeganaysaa? Maxay tahay? Oo waanu dareemaynaa Ismaaciil Cumar Geelle inuu haddana dib u yar fadhiyo, deetana haddana halkan uu nimadaynan iyo isu geynaya, deetana budbadaadan ka shaqaynaya. Adeerow, sidaa u daaye, sidaa imika ay tahay u daaye, sidaa ay tahay u daaye. Cidna waxba kama xuma, cidna waxba kama maqna, cidna waxba kama maqnisaa, u daaye oo runta wax ka sheega markii walba. If iyo aakhira waxaad ku liibaanaysaa xukuumaddu markay qaldan tahayna caddaan u dhaa, adaa qaldan, fartana u saar. Marka cid kale qaldan tahay, beeluhu ay qaldan yihiin ama deegaamadu ay qaldan yihiin, farta u saaro, idinkaa qaldan ka fadhiista ha noqoto. Waxaan deetan la quujaquujaynaya marba ka soo qaadiyo adduun, adduunna durba idinku filan waa haysataan. Marka adeero ka daaya. Awdal waxba uma doonaysaan iyo Boorame iyo reer Boorame iyo Gadabuursi waxba uma doonaysaan. Haddii aad u doonaysaan wasiirka ka shaqeeya saamiga ha la qaybiyo, miyaanu ka wada muhiimsanayn intaba xisbigii qaranka ay weydaarisay? Miyaanu ka muhiimsanayn?
Iminka Laascaanood markii deetana dagaalka Muuse Bixi waa ninkay faraska ku qaadan, waa sogolaan munaafiqiin baa kala dishay. Markii deetana dadkii Somaliland la dagaalamayay labadaa meelood baynu ka soo galaay. Mar hadduu Dhulbahanta deetana xisbiye qaran la soo baxo ka noqdo, wuu aamini Somaliland oo meel aynu ka galla ma hayno, xisbigayada ha laga gaadho, meel odhan ku yogata lagu jiro dagaalka miyaan la ridin ilaa inta laga dagaalamo xisbiyada xisbiga iyo heliyo deetana xisbi qaran ya yeelan Dhulbahanta. Hadday yeeshaana dee Somaliland bay aamini, meel dambe ka gugujinana heli mayso oo iyaga inaga soo horjeesan. Iminka dharaartii dhaweed marka haddana deetana la keenay maanta halkana, miyaan sideedii lasoo hadaloo la odhanin haddii Samaroon maanta waa reeboor waa Gadabuursi, hadduu xisbi qaran waa helaac, hadduu xisbi qaran helo isna Somaliland buu ku libdhi doonaayo, meel dambaynu ka kicina deetana heli mayno, waa aamini oo xisbigiisa ku dagaalami, waana laga gar heli doonaa. Soo kaadko xisbi qaran kale soo maanta banaan may olin. Haddii maanta xisbi Hilaaca la soo baxdaan, banaan miyaanay olin? Ma jaanis dama noocaasa helaysaan? Miyaa laga qaadi lahaa Hilaac hadduu maanta soo baxo soo saarta? Miyaa laga qaadi lahaa? Miyaydaan kii ka kala tuurin? Haddaa wax la doonaysaan kolka haddana kala tuurin, maydaan deetana kolle xisbi aydaan iibsanayn oo aydaan deetana saan deetana loo soo saarin Hila Axmed Samatar aan loo soo saarin, Hila aan loo soo saarin, aan deetana midkiinba meel marin oonu qaarna ku shubin kaah oonu bar deetana bahalkii barwaaqo iibsan, waar maydaan ka kala tuurin? Haddana kolka dhamaatay imika inaad tidhahday maydhanow saamiga ree Awdala meel la dhigo, waa maxay saamiga Kenya? Munaafaqad miyaan ahayn? Soo idinkan ka kala tuuray. Haddaa wax la doonaysaan ma soo saartaan xisbiga tii haddana marka kala waa maxay saamiga kale ka sheekaynaysaa ee ka weyni muxuu yahay? Ilaa kaa ku jookayn lahayd dalka ku xukumi lahayd, Kulmiyo sidiisii noqon lahay, 30-ka sanoo soo socda saaraan lahaa Hilaac buha oo weligiiba dhakada ka saaraan lahaa. Kiibaa ka kala tuurteen. Intaad kii kala tuurteen baad haddana idinkoo been ka sheeganeen in ree Awdal buu deetana wax ka maqan yihiin. Kanaad shalay ka tuurteen muxuu ahaa? Maxaa ugu dayn weydeen? Maa la soo baxdaan haddaad run sheegaysaan oo dadka u deysaan xisbigooda? Soo fariin idii timid maahan yaanu aaminin Gadabuursi baanu Soomaali meel aanu Somaliland ku daantaansano ku gugujino. Waxa soo hadhay Samaroon baa nagu soo hadhay, iyaduna Samaroon baa soo hadhay. Halkii Laascanood iyo deetana sooshi waa la gooyo, Somaliland way u dhutin weyday, iyadoo maqan baana la aqoonsaday. Halkaanu ku gugujinayne anu Samaroontanna xisbiga qaranka ka kala tuura Soomaaliya wax xoolaa lagu bixiyey yaani aamin oo xisbi qaran aanay helin oonu Hilaac usoo bixin oonu daba joogsan. Marka haddana kii kala tuurtama imika haddana isla soo taagteen. Waxaa la samaynayaa deetana insaami baa maqan ilaa berigii aydan run ka sheegayso kii hortiina yimi saamigu. Nimayow, Ilaahay ka cabsada oo dadka u tudha, dadka u tudha oo faraha kala baxo, caabaqa iyo ka daaya, cilada iyo xanuunka ka daaya, ka idaha iyo ka daaya, ma haye dadke ka daaya, maatida iyo carruurta ka daaya. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ahay ninkii soo celcelin jiray dagaalka maqalaa socday, markaan soo celcelin jiray in odhan jiray: "Ha degdegin, ha degdegin, ha degdegin, dabbay kuu gasheen gube ay diirsheen, ha degdegin, dabbay kuu gasheen gube ay diirsheen." Ninkii lahaa baan ahaa. Kulka waa dareemaysaa, waa ninkii ku odhan jiray baan ahaa. Kulka adiguba nin weyn baa to waa dareemaysaa, waana dareemaysaa waxaa Jabuuti soo marmarsaba inaanay kaa dambeynayno, inaad ku mitita xaq baad u leedahay intaad nooshahay, waayo inaanay kaa dambeynayn waa dareemaysaa. Halkaad dhigtay garabka ciddii ahaydna waad ka hor keento, maanta waad cidda aad raatiyayso waa Somaliland. Adigu intaad Somaliland yeeshay, haddii ay Jabuuti yeeshay adiga ku yeeshay, maamulkaaga hadday ku yeeshana xaggeeda soomaad eegteen. Laakiin haddana adigoo waxaad aragtay yeelay ilamaa edhedhkii waxaad aragtay yeeshay ilamaa 40-kaa sano taafka la gashay, maanta ninka cagta ku haya ayaa maanta inuu loogo midnimada Soomaaliya yaa kuu diray? Miyaan aduba Soomaalihan la midow ee maanta dadkii xasuuqa iyo dhibaatada haddana dadka iyaga u geystay haddana inuu u looga doonaya, miyaanay cadaawad iyo nacasho? Ma siyaasad baa taasi? Ma dhaqaala? Miyaanay cadaawad hayn taasi? Haddana mar labaad inaad noo loogto oo dadkii daadku xalku maraba lafuu ka soo saaraya, ilaa culimada isu wada gee, ilaa bahashii isu wada gee koonfur. Maanta sarabad anagoon qaado buu daad lafa soo saarayaayoo halkii lafii markuu soo saaro waa 16 qof oo isku xidhan. Sarabad kumaana qodine, daad baa soo saaray, madaxun baa la arko, deetana xaq baa loo leeyahy, waa lafihii dadka yaga. Xilliga doontaa baa dhitaan, xaq baanu leenahay inaanu fajacno oonu haddana intaanu qaadno cidna kuma kiis garayne, intaanu qaadno dee god kale u qodnoonu haddana asturoonu aasno, dee xaq baanu leenahay. Lafiiba haddana nagu caaysan odhan maysan idaan eeg dadnimo iyo iimaan midna inaydaan lahayn. Ma odhanaysaa war ila meesha berigaa waxba ka dhacay, waana maati iyo waa shicib maaha SNM. Ma odhanaysaa waxbaa ka dhacay? Haddana waxaad leedahay lafay sitaan 30 sannadood bay, 4 sannadood bay, waana la dilay macal culimadiina dadka canjisha oo waana la laayay baad leediin tartarta, waana la laayay, waana la laayay. Ma been baanu sheegaynaa? Suuli ninkii qodaa lafuu ugu tegaya, daadkuu hormaraa lafuu ka soo saaraya. Ma been baanu sheegaynaa? Waa maxay islaamnimada iyo dadnimada, Soomaalinimada, walaaltinimada ka warantaan? Waa garanayna cadaawadda iyo cilladda meesha jirta, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelow, berigii dhaweyd ninkii soo galay baan ahay. Waxaan ku idhi berigii dhaweyd Tojaro waadigii Abi Axmed oo Etoobiya qaaday yidhi. Waxaan ahay ninkii kulahaa heedhe halkan cid kale u diido ilaa Casab wuxuu leeyahay isagoo afgobaasi Casab baan ku dhiigbaxaya, Tojaro ka wanaagsan oo ka sokaysa oo bilaashana oo weliba ka sokaysana qaado la leeyahay, qaado. Muxuu ku diidayaa baan ku idhi berigii. Waxaan ku idhi Canfar baa u diiday, ma ogidi.
Canfar baa ku tiri ha qaadan. Doorashadii baa soo dhow Jabuuti, kabacdi doorkan annagaa ulahoo labun bay mid noqonaysaa in lagu kala taga iyo inaanu kursiga annagu fulo dooraalaanu gacanta kaa soo gelin. Waa anigii ku lahaa. Maxay u diiday Etoobiya Tojaro? Maxay u diiday? Ila waa bilaasha. Waxaa tiri 100% idinku gacanta ku qabsada maamusha. Ninkaagii 20-ka ka dagaalamayay Lughaya ka dagaalamayay, 100% baa tiri, iyadaa kugu diiday. Waxaad ogaataa waa loo diido, rag baa u diido, Canfar baa u diido, tiri doorashaa soo dhowo, istiri haddii Itoobiyana tan ay qaadato labadana haddana idii shuraakoobiyo ha qaadan bay tiri, dooraalana gacanta kaa soo gelin, doorashadu maanu ka dhuu sugaynaa. Saasaa loogu diiday, isagu mu diidin. Ififaalihii soo ma muuqanayo? Ififaalihii ma muuqanaya? Waxaan kuu sheegaynaa waa kama dambayn. Safaaradda iyo waxaad u qaadatay meeshay soo taagtaad u qaadatay. Macna Somaliland baa xalkii aad ka ilaalinaysay weligaabaad ka dagaalamaysay inay taas waxay noo muujisay inay Somaliland xalkii gaadhay aad ka ilaalinaysay ood ka quusatay ood quuja quuja iyo bal hadda bari kaga soo dhuftay arrinkaagii inuu ka tego ood xalkaad ka ilaalinaysay inay gaadhay. Halkan diyaar baan u nahay. Halkana deegaan baa wada degan oo Ciisaa degan. Jabuutina Ciise iyo Samaroon iyo Isaaqba Jabuutina wada leeyihin. Halkana Samaro Ciise iyo waa wada leeyihin iyo deetana Samaroon iyo deetana Isaaqba wada leeyihin. Waxaanu nahay reerka waqooyi idinla degan, Isaaq, Samaroon, Ciise. Dee Isaaq baa waa loo leenahay. Bulaxaar ciddale waa la garanaya, haddana waa la sheegtaa. Bulaxaar baa la sheegtaa, maxay baa la sheegtaa, halka la sheeganayo Cabdigeedi baa la sheegtaa, intaba raggii lahaa baanu nahay. Haddana waxaanu dareemaynaa dee inaan kollena laga qaadayna waanu garanayna, laga qaadi maayo. Haddana waxaanu diidaynaa inaanu saddexayno, onu garab orodno waxa sanu hadlaya oo kolba qola tidhaahdo ree hebellow inoo soo raacay. Dee inaana laga qaadayna waanu garan, laakiin hadday ka teg weydo oy ka teg weydo run run timaado, labadaa noqonaysa saddex geesood bay noqonaysaa meeshu. Ku xisaabtama, xaggee ka eegeysaan? Way ka ballaaranaysaa. Midda labaadda dagaalka aad wadwadee deetana gudaha Jabuuti aad ka soo wado, xaggan aad ka soo wado, haddii deetana ay noqoto halkaasoo waxyaalo kale ka soo wado, xagga aad ka wadwadana waxay noqonaysaa deegaankaasi dee wuxuu noqonayaa dee qoriguu isqabanaya. Waxaanu ku qawlali karaa 10,000 oo ciidan oo madaniya inaan waqooyiga ka samayno oo indhiyo dhegabele waanu karaa, iyo ciidanka qaranku halkaasoo iskarabsanaya haddii qashar soo rido oo aad deetana qolyahaasan la shaqaynaya isku daydo kuwan waa loo hayaa. Hadda waxaa lagu hayaa inaanu xuduudda ka dhigno Eritrea iyo Somaliland aan waxba u dhaxayn. Waanu karaa taana, 10,000 baanu ka samayn halkaa oon dib ciidankooda loo saarin oon saari weydo oo ciidankooda qaranka iyo dalka iyo dadkaba difaac ciidanka qarankana ka mid noqdo iskarabsadaan ayaanu ka samayn. Iyo ka badan baanu karaa, 20,000 baanu karaa oo madaniya inaanu gebigiisu dhan hubayno. Waa hadday ka fursan weydo ood kaa iyo kaasaa isu sanqanaya haddaad tidhahdood waxa deetana isku ogeeda afka saartay haddaad ilaa waa dareensannahay markii aad u yeedhay eed lahayd Cartaa deetana la xusaya, Carta ayaa la xusaya. Mabaad odhan ba war meesha Carta miyaad eeteen berigii ma wixii aan idiin sameeyey Carta idinku dhoobdhoobay? Ila waxa adu yeedhay xaq uma lihid inaad xusida eh. Horta qoladiiba xaq ula hadday ku liibaantay inay iyadu xusuusato, mabay xusuusnayn, maxay xusuusan kumay liibaanin be inaad tidhaahdahed waryaarhen war miyaad ku barbaalkii ka warrama Carte ma ku faa'iideen mise waa ku khasaarteen? Marka waanu dareemaynaa aad isugu wada yeedha ilaa deetana halkan qoladan halkan ku jirta bahashan yare maafiyadii halkan Laascaanoo degan iyo markaa isugu yeedha ilaa deetana Xasan Sheekh iyo inaad isugu wada yeedhay deetana isugu wada yeedhay inay ujeedadaadu too wax kale aad gelisay waa la xusayaa wax kale inuu ahaa oo ay lahayd war kama fursanaysa waynu isku daynaa bariba ka soo anna galbeed baan iskaga dayaa sheekada inaad dad sumadda dhigto oo garanayn. Laakiin intaba diyaar baan u nahay, taa bariga iyo taa galbeedka. Taa galbeedkana ciidamada faraha badan ha ku kalifin, deegaankaasina lama degaan buu noqon doonaa. Annagaa kolka dambe is habayn doono, habaysan doono, laakiin waxa weeyaan shaarkaan ula baxayna. Hadduu maanta kulka halkaa waxa lagu soo guray waad u riyaaqaysa, adigaana ka dambeeyo sumadaa dhigay, sumadaana adigaa dhigay. Marka adiga waxaan ku leenahay inaad dib uga baxdo intaada hawaayin. Maanta adiga kaa lagugu sameeyey, maanta banaanbaxa lagu sameeyey, shoobarada maxaa laga sameeyey, mudaharaadka Jabuuti gudaheeda ka dhacay haddaanu xoojino ma dejin kartid. Marka adigu hawaayin deegaankaasina yaa la waayin, meeshaa la wada degan yahay, keligiina ma degelin kuma xisaabtan. Laakiin waanu ka xishoonaa inaanu garab orodno oonu dhahno annaga meesha waan halkan leenahay, waa la garanaya, Ciisana u garanaya, Samaroona u garanaysa, dhulkan la sheeganaya waanu leenahay. Bulaxaar iyo Cabdigeedi inta baa la yidhahaa afka iyagoonu ka haysa. Waxaanu socnaa ha garab roorina, deetana xukuumadda iyo isu daaya iyo deetana iyadu qoloba gaar hor tana halkaa nabadda ha ka dhalisa, idinkaa garab ordina, faraha kala baxo daaya ilaa hadday ka fursan weyda waa iman. Markaasaa ha loo daaya taana, waayo waa la eedi doonaa, waa laga dhulkoo dhan waa laga guuri, waa laga tegi doonaa, la heli maayo waliya bilay ka tahay inaan lagu deganay riyada meel lagu raacayn. Hadday timaado annaga reerkayga waa la yaqaanaa, reer waliba annaga kaayaga waa la yaqaanaa, annana waa la yaqaanaa. Markaa halkaasina ceebta ha la daayo, waa dad walaala Isaaqa iyo Samaroonta iyo Ciisuhu. Jabuutina waynu wada leenahay, tanna waynu wada leenahay. Adeerow ka daa, adigu nin turaya mahida ka daa. Adigoon anaga noo turay, annaga hanoo turay, Somaliland ha u danayn, laakiin adigu danayso oo gubaha dabka kugu jira arag.
Waxaanu intaa ku baryanaa kuulena annagoo aad nagu soo taaganto meesha intaad qaribto, haddana dadkaasaa nagu soo qaxi annaga. Haddii halkaa wax ka dhacaan, haddana annaga nagu soo qaxi, meel kale ku qaxaan adiguna haysid iyo guri kale toona. Taanu ka roorina waa taasoo iyo kabna iyo kabna laaladinaya. Annaga hanoo danayna, adigu daneeyo, hoos u eg kuwana isukayo daa. Markaa waxa weeyaan leeyahay, waad arkaysaa Soomaali noomay turin, ma turayso Soomaalidani, tani ma turayso. Ninkan Xasan Sheekh iyo laleeyahay, Fiqi iyo laleeyahay, Turkigaa la keeno, waraaq baa la siiyo, Somaliland cir iyo dhulba ka duqeeyo baabiiya soo maaha. Masar baa 2000 oo jeer loo yeedho, deetana Somaliland tallaabo ka qaado, cir iyo dhulba ka duqeeyo, adna marag baad ka tahay. Iyagunbaa arkaya inuu dal jirato aanay cuntamin, laakiin iyagu xaggaa waa ka soo fasaxeen. Annana waxaan u doonnay maanta Israa'iil, waxaan noo geeynu Talabiid uga degnay de garhba garhbaa la tusay, waa raggii indhaha faraha ka geliniya kuwa Soomaalidana annagaas naqaana hadday ka maari weydo, annagaa u naqaano u jilib dhigayno, indhaha faraha ka gelin. Kuwa caynkaa lasoo leeyahayna Israa'iil markaad caynkan ka sheekaynaysaan, annagaa cilaaqaadka la galay, saldhigana ka siinayna meesha, baddana iyagaa isdhex taagaya, cidna waxba kama qaban karto. Waana raggii ragga aad doonteen, haddaad doonteen garhba garh baa la tusaa, annana kuwanaanu doonnay. Ha haddaad ku heshiiseen kuwaana waxooda noo soo qado, intaad noo burbursa aanu deetana aanu Berbere yeelano, waxaan u keenay raggii indhaha faraha ka gelinayay ee idinkana idi biilinayay. Ha aqoonsiga iyagaasna ma noqonayo, badana iyadaa istaagaysa, cashuurtana iyada fadhiga dib waanu seexanayna imka fadhigeena iyagana hurdayna u keenaysaa, waxna lagama qaadi karo. Ha xulufaa keenta, anana xulufaanu wadanaa. Diyaaradii Maraykanka ee waaweynaa waa arkaysa shalay, militariga iyo waxa meesha kala noqonayo 50 way ka badnayd diyaaradu inta leegaan waa arkaysay. Kuwa caalamka laga soo guray, Qadar iyo laga soo guray, aakhirka halkaa lagu soo saydhaya. Markaa raggaasoo dhan wuu khoorinaya, dagaalka saddexaad bay diyaar u yihiin. Halkan raggii u tahaaba diyaar halkan taagan. Idina Turkiya iyo deetana Masar baa nagula wareegaysaan, halkan tahaysaan. Garhba garh baa la tusaa Masar iyo Turki, annagaa u doonnay, iskamana furfuri karaan. Idinkana annagaa diyaar idii ah, iskeen siiya haddaa ka maarmi weydaan, haddii kale xalkiina ku oodnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.